إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Baabu salam, kitaabkii Durar Albihiya, gaar ahaan buyuuca, weliba khaasatan baab la yidhaahdo baabu salam. In yar baynu naqaanaa baabu salam, waxaa la yidhahda wax ka naqaanaa. Assalam waa mucaamilad ka mida, waxaana markaa laba luqoo Xijaazi iyo Ciraaqi ayaa ku jira. Luqat lxijaaz, Xijaaz waa dhulkan Madiine, iyo waxa uu noqonayaa shaygan mucaamiladan salam baa loo yaqaanaa. Luqadan Ciraaqna waxaa loo yaqaanaa salaf. Salam kelmadda la yidhaha intaynaan fasirin iyo salafku way kala caamsan yihiin. Labada waxaa khaasan salamka, lianna kullu salam salaf walaa cagsa. Shayga haddii salam salam la yidhaahdo, salafna wuu noqdaa, laakiin cagsi ma jiro oo salaf kastaa salam maaha. Salafka laba luqaa loo yaqaana, mar inuu salam noqdo luqadan imaka aynu macaamiladan aynu sharaxi doono, midna salaf oo macnaha qardi oo amaaha. Kelmad salaf qardiga amaahda waa loo yaqaana, qofka wax la amaahiyo. Waxaa kaloo loo yaqaanaa luqad kaloo salam la yidhaha, waa tan Xijaasiga ah. Waxaanu yahay taas waa luqad ahaan. Shareecada Islaamku maxay u taqaanaa? Caqdun waa heshiis. Waxaa lagu heshiinayaa shay iibka ka mid a calaa mawsuuf. Caqdiga heshiisku xagu ku dhacayaa? Shay lagu sifeeyey fi dhimma, inuu ku sugmo qofka aadamaha ah dumadiisa. Mu'ajal waa shaygii la iibsaday, waa la sifeeyey, dumadda qofku ku suganyay, waa mu'ajal, macnaha madal buu leeyahay la sallimi doono oo qofkii laga iibiye alaabtii laga iibiye loo keeni doono. Bisaman baana lagu iibinayaa, qiimo maqbuud la qabanayo, la qaadanayo, bimajlis alcaqdi, goobta lagu heshiiyey. Majliskaasaa lacagtii warkaa alaabtan la siistay lagula wareegayaa, laakiin alaabtii waa amaah, shuruud baanay leedahay. Maxallaha ayuu sidaa ku sheegay Ibnu Xasan. Iminka waxay ka dhigantay ninbaa beeraley ah, hadduu doono beeraleyba maaha, nin lacag haysto baac mushtari u yimi, waxa uu leeyahay waxaan kaa soo iibin doonaa sanadka marka la gaadho, ama madashaa 3 bilood ha noqoto, ama 6 bilood ha noqoto, ama sanad ha noqoto, waxaan kaa soo iibin doonaa 100 kiish oo sareena. Sarreenkii magacaa leh, sifadaa leh, 100 kiish weeye. Kiishkiiba waxaa ku jira intaasoo galaan ama intaasoo kiilo oo la ysla yaqaano. Madashii waa la cayimay lagu keenaya alaabta, alaabta sifadeediina waa la sheegay, miisaanka iyo halbeegeediina waa la sheegay, lacagtuna waa intaa oo kiishkiiba intaasaan kaa qaadanaya, hadda iigu shub. Beeca noocaasa salam baa la idhahdaa, salafna waa la idhahdaa. Qabandi maahe, waxaan kaa iibinayaa 10 gaadhi, 10-ka gaadhiba waxa weeyaan markaasi anaa keenayaad iga taqaanaa muddada. Waa gaadhiga modeelka noocaasa, sifada noocaa leh, lambarka noocaasa la isla yaqaano, intaasaan ku keenayaa. Muddadii way cayimantahay. Gaadhiga wuxuu yahay, xajmigiisa intuu leegayahy, noociisa, magaciisa, waxba kuma qaldana, waa la yaqaanaa. Ninkani warshad male baabuurka soo saarta, isagunbaa laga yaqaana, maxaa kaa galay? Lacagtuna gaadhi kasta waa intaa, waad u qadintay. Imise shardaa meesha ku jira? Kow, lacagta lagu iibsay way cayimantahay.
Labo waa naqad. Haddayna lacagtu cayinayn ma ansaxayo qiimaha lagu iibinayo. Haddaanay lacagta lagu iibsaday naqad ahayn beecu ma ansaxayo.
Waxaa maqan.
Waxaa maqan lacagta lagu iibsanaya haddaanay lacag cayiman oo naqada aanay ahayn, waxaa lama kala iibsanayo, ma banaanaanayo. Alaabtaasina kow waa inay sifo yeelato, hadhow muran iman. Sifo cad waa inay leedahay. Halbeeg hadday leedahay ama masaaxad la mitir waxay doonto ha noqoto, waa inay cayiman tahay halbeegeedu. Goorta la keenayaana waa inay cayiman tahay. Waxaynu soo marnay qofku yaanu iibinin bimaa laysa cindah, waxaanu hayn yuu iibinin. Imika waxaanu hayn buu iibinayaa, soo maha? Waa macaamilo laga soo reebay nahyigii caamka ahee la diiday, intana la ogolaado, sharcigu ogolaaday. Waxaana loo ogolaaday inta badan macaamilada maalgelin baa la yidhaahdaa. Dadka beeraha la u baahan ama qof maalgelin doonaya ayaa u baahan. Masel beeralaydu abaaraha iyo markaanay sarucu soo go'in way faramaran yihiin, laakiin markay hadhow barwaaqadu dhacday wax beertaan iyagaa loo baahan yahay. Deedna qof baa imika odhanaya, war intaasaan kaa iibsanayaa, intaana iga sii, waktigaana ku keen, wixii nooca ahaa waa la isla gartay. Lacagtii buu qaatay, beertiisuu ku fashay, soo maaha? Danihiisuu ku qabsaday, soo maaha? Isagu midhabo male, hadduu doono midhaa wuu soo iibsanaya, laakiin horumarin baa loo siiyey, waana loo ogolyahay. Sharciga islaamku arrintaa iyadaa waa ogol yahay. Iminka dad badan oo u baahan dhulkana beeraha le inay markaa loo maalgeliyana u baahan baa jira. Haddii dariiqadaa lagu maalgeliyo bannaan. Iminka dadku waxay isku wareeriyeen dariiqooyin shareecada islaamka aanay ogolayn oo haddana islaamka loo ekaysiinayo, iyaday jirto dariiqooyin fara badan oo tan ka mid taho, mudaarabadii ka mid tahay oo waxyaabo kale ka mid yihiinoo maal iyo markaa xirfad lagu heshiiyo inta la isku darsado macaashkana si loo qaybsado, waxyaabo badan baa bannaan. Tan ayaa maalgelin noqonaysa dadkaa beeraha loo dhan, ama geelley ama sarreen ama hadhuur ha beeraan, mid walba idhaha 10 kiish, 100 kiish, intaad doonto iga sii iibso adigoon haynin, hadhowna noocii aan ku heshiinay ii keen, way ansaxaysaa. Qofka danta ugu jirtaa lacagta qadimayaa waxay tahay beecaddu iminka iibsaday way ka jabantay, hadduu iibsan lahaa waktigay soo goday way uga jabantay. Sheekh, haddaba aynu tagno zalamkii warkaa horta luqad ahaan iyo sharciyan waa badeecad lacagteedii la qadimay majliska heshiisku ku dhacay, tii oo sifaysanna qofkaa markaa lacagta la siiyey dumadiisunbay saaranto, isagu inuu keeno waqtigii markay madasha gaadho wixii laga rabay oo sidiisia laga rabaa. Wa huwa qaala sheikhu Maxamed Cali Shawkani waxau yihi, wa huwa zalamkani an yuslima, waa inuu qofkii qadimo oo uu gacan geliyo ra'sulmaal, ra'salmaal, rasamaalka uu ku iibsaday badeecadda waa inuu gacan geliyu dhiibo fii majlis alcaqd, goobtii heshiiskan baycani ka dhacay majliskaa waa inuu ku dhiibo. Waxaa markaa xadiidka nebiga oo ahaa calayhi salaatu wasalaam, qadima nabiyu sal l slam almadiina, nebigu madiinuu yimi, wahum yuslifuuna fi simaari sana wasanatayn, macaamiladanay isticmaalayeenoo salafka ah midhaha sanadka iyo la 2 sannadood waxay sii qadimi jireen lacagteeda, wathalaata ilaa 3 sannadood bay sii qadimi jireen. Faqaala rasuulku wuxu uhi, man aslaf, qofkii hantidiisa ku bixiya ee kusii qadimo fii shayin, badeecad uu iibsanayo, falyuslif, waa inuu markaa shaygaa ku bixiyo fii kaylin macluum, waa inuu kusii qadimo lacagta badeecaddu iibsada halbeegeedu waa inuu cayinaado, wasnu macluum, wasniga iyo miisaan haddii la miisaano waa inuu cayinaado, ilaa ajalin macluum, madasha iyo muddada lagu keenayaana waa inay tahay mid la ogyay, muttafaqun caleyh. Sanadkii marka midho go-aan ha odhanin, xagaa ha odhanin, dayr ha odhanin, guna ha odhanin, maxaad odhanaysaa? Bisha caynkaasa, maalintu markay sanadku intaa yahay, bishu intaa tahay ayaan keenaya. Waa inay saa u cayinaato. Marka waxa weeyaan huwa an yuslima ra'sa almaal buu qadimayaa fii majlis alcaqdi, goobta heshiiska, calaa an yucdiyahu. Muxuu lacagta u bixiyey? Lacagta muxuu ku bixiyey? Calaa an yucdiyahu, waa inuu bixiyo uu siiyo maa yataraadayaani. Wuxuu lacagta ku bixinayaa calaa an yucdiyahu, inuu qofkan siiyo maa yataraadayaani calayhi. Wuxuu ku bixinayaa, uu lacagtan ku bixiyey, wuxuu qofkan kula heshiiyey, maa shaygii yataraadayaani ay labadoodu raalli ku kala noqdeen calayhi shayga macluuman la ogyay, Ilaa ajalin madal macluum, muddo go-an oo markaa la yaqaano. Ma ansaxayo ila alxasaad, markaa soo go-o saracu, aw maa shaabaha dalik, ama wixii la halmaala, taa kuma ansaxayo. Cabdillaahi ibnu Cabaas ayaa waxa uu leeyahay, Cabdillahi ibnu Cabaas ayaa waxa uu leeyahay radia allahu canhu, laa tubaayicuu ila alcadaa, badeecan salamka lidhaha ku iibanina marka cadiyadda mushaharka la bixinayo, walaa ila dayaas. Dayaaska waxaa la yidhaahdaa hadhuurhka marka beerta laga gooyo, saabuulka la ururiyo, madaxa laga soo jaro, meel lagu tuumiyo. Warshad baa imaka safaysa, soo maaha? Warshadi may jirin inta xero lagu xareeyo. Soomaalidana qaarna waxbay la dhacaan, qaarna dibiyaal cartamaya ayay kusii dhex daayeen, soo maaha? Diyaasku waa kaa dibigaasaa ku cartamaya, lodaasaa ku cartamaysa, dabeedna bahalkii bay la dhacaysaa. Waxay ka cuntaa waa nasiibkeed, laakiin bahalkii bay dhilaysaa. Diyaaska markaa taasay u yaqaaneen. Waktigaas hadhuurkii lasoo goyay saabuulka laga shaandhaynayo, muddo caynkaasoo kalea lama ogola. Waxaa warinaya Shaafici, Imaam Shaafici, Albanina saxiixa markaasi wuu saxiix yeelay Irwaaga. Marka waxa uu ku bixiyey calaa an yucdiyahu, waa inuu lacagtan uu qadimayo majliska ku dhiibo, oo muxuu ku bixinayaa? Waa inuu markaasi ku bixiyo calaa an yucdiyahu maa, war lacagtaan ku siiyey, adna waxaad keenaysaad bixinaysaa maa yataraadayaani calayhi, labada qof waxay ku heshiiyeen oo macluumana waa raashinkii, ilaa ajalin macluum, muddo go-an. Sidaa waa inuu ku keeno. Walaa ya'khud, ma qaadanayo qofkii lacagtan bixiyey, ilaa maa samaahu, wixii markii hore uu magacaabay waxaan ahayn, aw ra'sa maalihi, ama hantidii loo celiyo. Wuxuu uhi lacagta intaasaan kaa siistay, badeecaddaana waad keenaysaa. Haddii hadhowta alaabtii la waayo, wixii uu wax ku iibsaday looga badin maayo. Masala haddii hadhow masaalaxa la galo, la yidhaahdo alaabtu alaabtii maaha ee laakiin kordhiya, alaabta kordhiya la yidhaahdo, lagu yidhaahdo oo intii markaasi ka hore lagu heshiiyey in ka badan waxaa loogu daro, taa lama ogola. Waa inuu intii markii hore loo cayimo qaato ama lacagtaadii la noqo, ilaa alaabtii waa la waayo. Macaash waa inaanay soo saarin. Hadduu alaabtii waayo, lacagtiisa waa inayn wax macaasha u soo saarin. Walaa ya'khud, ma qaadan karo qofkii hantida lahaa lacagta ah, ilaa maa samaa, wixii markii hore u cayimay mooyaane, aw ra'sa maalihi, ama intii hantidii raasamaalka ah, badeecaddii ood hesho nooceediya ama raasamaalkii, wax kale ma jirayaan. Wa idaa jaaa waqtu tasliim bay gaadhay, waqtigii hantidan la bixinayay, walam yuujad ilmuslam fiihi, shaygii lacagta lagu qadimayna lama hayo ee raashinka ahaa, falilmushtari alkhiyaar, qofkii raashinkaa iibsaday khiyaar buu leeyahy fii akhdi raasamaali. Waxaa la leeyahy raasamaalkaagii qaado, aw isabru, ama muddadaha lagu kordhiye sabir. Wakada idaa wajada almuslam fiihi mukhtalifa, sidaa waxaa la mid a haddii nooci noocii ka duwan yahay, oonu noocii ahayn nooc kale yahay, inuu hantidiisii qaato ama uu noocan ku sabro qaato, wax kale loogu dari maayo. Walaa yatasarafu, maaha mid ku tasarufaya oo takrifalaya fiihi badeecaddii uu ninkaa ka sugayey qabla qabdi, inta aanu kala soo wareegin oo aanu ka soo qaadin. Raashinka 100kii jooyadood uu iibsaday iyagoo maqan yuu intuu suuqa galo dhan 100 jooyadood baa ii soo socdee iga iibsada, ma odhan karo. Jeeroo loo keeno oo gacanta laga geliyo. Waxaa ka mid a beycaasoo kala soo gelaya, halkan uu tegayaa qofkii, boonuu goosanayaa xafiiska Hargeysa, laba baabuuroo mid intaas ama shan baabuuroo mid intaasuu iibsanayaa istoodhada Berbere ku jira, soo maa? Boonadii uu iibsaday muxuu la tegayaa? Bakhaaradii buu la tegayaa, istoodhadii Berbere dekeda ama Berbere ku yaalla. Alaabtaasi ma iibin karaa? May, alaabtaa ma iibin karo. Inuu isagu Berbere ku tagu soo rarto, deedna bakhaarkiisii keensado, inuu soo rarto oo uu markaasi alaabta soo rarto iibiyo ayuun bay noqonaysaa. Laakiin inuu yidhaahdo kunka kiishee Berbere laygaga iibiyey igala wareega, taasina waa lamid. Iminka waxa weya wax ka maqan badeecadaanu mulkiin oo badeecaddii salamka ah oo raashinkii ka maqan yahay ama badeecaddii lamidka ahayd, Iyagoo maqan kuma tasarufi karo, kuma takrifan karo, ma iibin karo. Jeero uu la yimaado uu markaasi keensado. Laa yaxilu salafun wa bayc, walaa shardaani fii bayc, walaa ribxun maa lam yudman, walaa baycun maa laysa cindak. Bal xadiiskaa u fiirsada. Laa yaxilu ma banaano salafun wa bayc, iib iyo amaah meel wada galay. War badeecadda intaa maad iga siin, intaasaad intaa aan kaa siistoon kuu macaashe, adiguna intaa i amaahi, maxaa wada socda? Ma shaqaynayaan. Walaa shardaan fii bayc, iib laba shardi lagu sugayna ma wada shaqaynayaan. Soo maad garan? Waxaad ku tidhi intaad u timi bacadlihii, igo xijaab ama khamiis maro leeg wuu kuu gooyey. Markaasaad tidhi waxaanaan kaa doonayaa inaad intaad jarjarto weliba fasisho, tafsiil ku samayso. Tafsiishu waa maxay? In loo jarjaro habkii uu marada loo toli lahaa, ood weliba tosho. Laba shardaad ku xidhay, soo ma? Ka bedel mid kale. Waxaad tidhi xaabo iskirogo, xaabaa halkan taalla iga iibi, laakiin laba shardaan kugu xidhay. Waa inaad jajabisood jeexjeexdo, waa inaad maxiladaydii ii geysa intaad rarto. Xaabada iibse la geray, laakiin ii jeexjeex oo haddana ii qaad. Waa laba shardi oo kale, soo maaha? Ma ansaxayso biicaasi, maaha biic ansaxaya maaha. Waxaa kaloo rasuulku yidhi walaa ribxa maa lam yudman. Qofku intuu iibiyo kama macaashi karo shay aanu damiin ka ahayn, shay aanu damiin ka ahayn. Iminka tan aynu ka hadlaynay, ninkii aad ka iibsatay 100-ka jawaan bohoshii bay ku jiraan buu ku yidhi. Nin baad ka iibisay, waxaa ku dhaca miyaad damiin ka tahay? Roob mahiigaanaa da'ay, daad buu soo rogay, bohoshii buu galay. Yaa lagu leeyahy? Ninkii horaa lagu leeyahy, ninkan iibiye laguma leh. Adigu adoon damiin ka noqonayn maxaad u iibinaysaa? Bakhaarka Berbere yaalla ee raashinkiisii uu ninkan iibsaday ma iibin karo ilaa uu la wareego. Haddii bakhaarkii gubtay, yaa raashinkaa lagu leeyahy? Ninkii horaa lagu leeyahy. Idan waxaana damaanad qaadaynin ma iibin kartid. Wa warkaasi waa cadiya, soo maaha? Lakin bacmushtarigu sanay ku dhaqmaan, bacmushtarigu sanay ku dhaqmaan. Walaa baycun maa laysa cindak, alaab aanad hayna ha iibinin. Adigoo imika bacmushtari ninkuu yimi, wuxuu ku yihi alaab niyow iga iibi, noocaasaan doonayaa. Alaabtaas ma doonaysaa? Haa, keen lacagta. Lacagta keen baa tidhi, iska xaree lacagta, halkaa igu shub khasnada, casarkana ii kaalay. Suuqaad gashay, badeecaddii baad soo iibisay, casarkaad ninkii farta ka saartay. Sax ma yahay beycaasi? Yaa sax maaha dee. Maanta duhurkii casarka maad hayn waxaad soo iibisay, lacagtaad ka xaraysatay badeecaddeedii ma gacanta kumaad hayn. Waxaanad hayn ha iibin baa lagu yidhi. Waxa lagaa iibiye aanaad soo oofsan ama soo mulkiin ama aanad la soo wareegin, aanad damiin ka hayn khasaarihiisana hadduu meeshiisa ku yimaado ha iibinin. Waa xadiis Abu Daawuud warinayo, saxal Albani fi lirwa ayuu ku wariyey. Baabkaasi waa beyca salamka la yidhaahdo. Xadiidkaani wixiina uu diiday salamkunbaa laga ogolayay. Salamna waa maxay? Badeecad amaaha lacagteediina keesh tahay, sife iyo macluum wakti go-an iyo kayl go-anna leh. Ka bax warkaa. Marka baabulqarad, shayga la yidhaahda qaradka ayuu baabaystay. Alqardu dafcu maalin liman yantaficu bihi baa la yidhahda. Qardiga waxaa la yidhahdaa dafcu maalin liman yantaficu bihi, waa xoolaha oo la siiyo, loo dhiibo nin ku intifaacaya bihi maalka, wayuruddu badalah, bedelkiisina keenaya, xiina almaysara, marka uu awoodo ayuu keenayaa bedelkiisii. Wa kulamaa saxa baycuhu bay yidhaahdaan culimadu, shayga in la iibiyaa ku bannaan, in la iibin karo ku bannaan, saxa qardu, in la amaah siiyaana qofka way ku bannaantahay, ila bnu aadam, oon bini aadamka ahayn. Wasay ku dhacaysa arrintaas? Ya bini aadan addoona soo lama iibin karo.
Ya, laakiin bini aadan amaahi ma jiro. Bini aadan amaaha oo naqada waa la iibin karaa, waa addoon, laakiin bini aadan la amaahiyaa qof ma jiro. Marka shay kastoo beyc gala maxaa looga jeedaa? Waxaan beyc gelin baa jira. Maxaa ka mid a waxaan beyca gelin? Bal tusaale ka bixi. Waxaa ka mida jaadkiiyo sigaarka. Waxaan beyca gelin, jaadkiiyo sigaarku beyc ma galaan, lama iibin karo. Cidda iibinaysaa ka shaqaynaysaana wax xaaraanay iibinaysaa. Khamrigii xashiishadda ma la iibin karaa? May, lama iibin karo. Kuwana waabay ka daranyiinba. La soco marka arrinta. Wax allaale wax sharcigu xarimay in la iibiyo amaahna looma bixin karo. War jaadka yamaahi, war khamriga yamaahi hadduu idhahdo ka waran, waa isku mid. Beycna ma galaan, amaahna ma galaan. Laakiin Soomaalida ma taqaanaa, iyagaa soo wariya. Imika bahalkii khamriga dee cid walba uu garagalay, abraha iibinaya, islaamaha waayeelka ah, dumarka, caruurta iibiya, waxaa iibiya oo kale rag wixii la odhan jiray khamriga waa iibiyaan. Markaa sheeko waxaa jirta iska baahdayoo quraaradii bay quraarad kale ku kala shubtay buu yihi khamrigii. Markaa way isku beegaysaa, way isleegaysiisay. Wuxun baan u malaynayaa meeshaa kii ka iibsadun baa weriyey. Markaas intay qeybtiisii u dhiibay tiri, soo maaragtid xalaalkaygii soo maha bay tiri, xalaalkaygii. Macnaha kumaan dhicine, intaydii xalaasha ahayd khamrigiiba xalay ayaa u xalaal noqda soo maha. Waa kaa weyan. Subxaana Allah.
Waanay kala amaahanayaan iyagu.
Way kala amaahdaan, way kala iibsadaan. Wax la amaahdo oo lagu ceeboobana waxaa ugu fool xun daroogada. Soo ma taqaani? Ninku ma ogola kiishkii bariiska ahaa in kalarka loo qabsado, ma ogola qadadii hudheelka uu ka cunay in kalarka loo qabsado, laakiin wuu ogolyahay gabadhii kolayga iibinaysay shaaraca halka ugu daran ninkii xildhibaanka ahaa, wadaadka ahaa, suldada haystay, bartaa inay ku dhegto. Oo maxay ugu dhegaysaa? Lacagtiiba horu bixin waaya. Markaa ninkuna waa nin ixtiraam leh. Waxay ogtahay inay qaar kaga tuurayaan, leeyihin aa iska sii daa suldaanka kaar ku dhacda annagaa ku siinayne, maxaad wadaadka uga laalaada, wadaadka faraa ka qaad. Intay doonaysaa waa intaa cidka intay ka qayliso ayay bartaa ku dhegaysaa, say leedahay hala dhaqaaqin oo ha laga furfurto. Dee wax lagu ceeboobo oo la dayn qaato waxa xaaraantaaba ugu xun. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna caafiyo. Dadku imika ku ibtilayna Rabbi subxaana wa tacala Ilahay ka cafiyo, hakana daweeyo, Allah ka daweeyo Rabbi subxana wa tacaala. Kaa weyn markaasi. Marka qaradkii iyo amaahdii waa kaa, waana mawaajib baa mise waa sunne? Mee waa sunne mustaxab in wax la amaahiyaa haddaanay daruura qasabi keenaynin, waa sunne. Maa min muslim yuqrid musliman qardan maratayn ilaa kaana kasadaqati mara. Waxaa la yidhi qofka qof walaalkii amaahiya ee haddana kusoo noqdo oo mar kalena amaahi ee marka kalena uu amaahiyo, waxay ka dhigan tahay labadaa goor uu amaahiyey sadaqadii uu bixiyey hal mar. Marka amaahdu waa sadaqa barhkeed, ma isdhaana. Laba goor uu amaahiyey iyo hal mar uu sadaqa bixiyey waa isku ajar. Marka amaahintu waa sadaqo barhkeed. Arrinta derajo iyo fadli bay leedahay, derajo iyo fadli bay leedahay. Xadiidka Ibnu Maaja soo saaray, Albanina waa taxsiiniyey. Waxaa shardi laga dhigay an yakuuna min muqrid jaa-isi tasaruf. Qofka waxaa maahinayaa waa inuu noqdo qof loo ogolyahay maamul, laakiin qof oo markaa maxjuur gebigiisaba maamulka laga xidhay, waa musrif ama waa qof aan caqligiisu hagaagsanay ama waa ilmo caruura, amaah ma bixin karo ila maamulka ka xidhanay. Laakiin qof maalkiisa ku tasarufi karo, maamul samayn kara ayaa amaahdana bixin karaa. Yajibu waxaa waajiba irjaacu milihi, daynkuu qaatay mid lamida inuu soo celiyo, qiimihiisuna wuu soo celin karaa waktigii iyo muddadii uu soo celinayay markay gaadho.
Amaah marka la bixinayo goormaad keenaysaa wey, waa inay wakti yeelato, iska bixiyun maaha, taa waynu ku qaldanay. Amaahdu waa inay la qoro, waktina ay yeelato. Haddii la is aaminsan yaho on la qorina, waa inay wakti yeelato. Yajib irjaacu mili, markaa wuxuu soo celinayaa shayga miligiisii. $1000 waxaa lagu siiyey, soo maaha? Dollara, kunkii dollar soo celi. $1000 ma haysida, wax $1000 u dhigmaad haysaa, waa qiimihiisii, soo maaha? Qiimihii baad kuga shabixi kartaa haddaad waktigii madashii ku keentay aad dad ka soo horraysiisaba. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna daynku inuu noqdo afdal, dayn bixinta inay noqoto wax ka badan oo ka afdalsan, aw aksar ama ka sii badan intii markaa qofka lagu lahaa, idaa lam yakun waa haddaanu ahayn, aanu jirin waxaa dheeraadka ahi mashruudan, shay shardiga haddaanu ahayn. Waxaa laga rabaa qofkii amaah qaatay amaahdii waxba yuu ku ka dheeraysiinine, intii waa inuu soo bixiyo, intaasubaa laga rabaa. Haddii shardi ku xidhu idhaahdo warya kunka $20 iisoo raaci, waa ribo, waa xaaraan, waa ribo. Laakiin ninka markay waktigii gaadho, hadduu kunkii dollaruu sido intuu keeno idhahdo waar iga qabo kunkii dollar, Ilaahay ku barakeeyo, waan ku intifaacay, uu gacanta ka saaro, uu idhaahdo weliba 50-kaa dollarna bakshiish u qaado, waa xalaal kontonka, lianna ninkani kama sugayn kontonka, shardina kamuu dhigin, waa fadli dheeraaduu la yimi ninkii daynka lagu lahaa. Markaa wuxuu ku uhi wayajuus waxaa bannaan an yakuuna inuu noqdo waxaan uu celinayaa afdal, mid ka fadli badan, aw akthar ama ka badan wixii lagu lahaa. Laakiin maxaa taagan? Idaa lam yakun mashruudan, haddaan markii hore lagu shuruutamin oo aan shardi ka horreyn wax dheeraada soo raaci. Waxay tahay sababtu lianna nabiya sala alla alay slam istaslafa bakra, Nebi Maxamed baa wuxuu amaahday bakr. Bakru maxaa la ydhahdaa? Qaalin geela. Faradda sinan fawqa sinni, waxa uu ninkii u celiyey awrkiisii awr ka da'weyn. Wa qaala waxaanuu yidhi ina khiyaarukum axsanukum qadaa, dadka idinku fadliga badani, ninka idinku fiican idinku khayrka badani waa qofka markuu daynka bixinayo ugu wanaagsan. Xadiiska Bukhari Muslim baa soo saaray. Waxaynu soo marnay inay nahyi tahay oo rasuulku nahiyey baycu lxayawaan bilxayawaan nasii'a, in xoolo xoole lagu iibiyo iyaday amaah tahay. Waxaa kaleynu soo sheegnay rasuulku geelii sekada inuu ku amaahday geelii gaadiidkii jihaadka lagu gelayey, oo rasuulku geel ma hayo imarka gaadiid laga dhigo. Wuxuu uhi sekada marka la soo qaado baan bixinaynaaye, geel inoo keena, geela aan ku bedelo. Deedna awrkan jihaadka lagu gelayo laba sekada ka mid ah lagu soo bedelinayay, laba sekada ka mid ah ayaa lagu soo bedelinayay. Marka halkana maxaa inoo cad? Rasuulku inuu amaahday awr qaalina, mid ka fadli badanna uu bixiyey. Waayo ninka wuxuu ku yihi siiya awrkiisii, waxay ya rasuulallah, geela awrkiisii mid leegi kuma jiro. Sui ka weyn siiya, ka idinku khayr badan waa ka ugu gudashada wanaagsan la daynka inuu bixiyo. Mid ka weyn baa la siiyey markaa ninkii. Haddaba xadiistani culimmadu waxay isku waafajiyeen marka xoolaha la diidanyay in laysku amaahdo waa markay labadiiba amaah yihiin. Haddaad tidhaahdo nin waar awr gurgurqaada saddexdan qaalin igaga iibi, uu ku idhaahdo waayahay, adigu saddexdii qaalin imaka ma haysid, ninkina awrkii gurgurqaadka ahaa ma hayo, beecaasi ma ansaxayo amaahdaas, lianna labadii dhinacba waa amaah. Laakiin haddaad tidhaahdo waar awrkaagan imaka aada iibinaysee rarayga ah, anaa laba baar furana kuu siin doonee isi aan reerka u rartee, uu awrkii gacanta kaa geliyo, labadaada amaahdaa waa la ogolayay. Labadii dhinac mid ka mida naqada, labadii dhinac mid ka mida ayaa naqdiya. Labadii xadiisba markaa waynu ku dhaqanay. Culimada qaar xadiista way kala rajaxeen, qaarkood waa mid baa la nasakhay bay yidhahdeen, xukunkiisa la rafciyey, ma shaqaynayaan. Labadii xadiis waa saxiix, labadii xadiisna waa lagu dhaqmi kara.
Xadiiska amaahda diidaya wuxuu diidayaa labadii dhinacoo amaaha. Xadiiskan rasuulku uu baneeyeyna waa iyadoo geel naqada lagu iibsado geel amaaha. Arrintaa waa waadax, soo ma? Waa kaa. Markaa rasuulka maxaynu ka daliishanay? Inuu awrkii dheeraad ku bixiyey. Midda kale, awr buu ka iibsaday Jaabir bn Cabdillahi ibnu Camr bn Xaraam. Deedna safar baa lahaa, wuxu uhi markaan Madiine tagaan ku siinaya awrkaan iga iibsatay yaa Rasuul Allah. Horta awrkii rasuulku wuu ka iibsaday, awrkii lacagtiibana wuu u celiyey. Laakiin markii uu siinayay lacagtiisa wuu wafeeyo, wax ugu dar buu yidhi markii loo miisaamaya lacagta. Muu odhan isagu intaa iga dheeree, laakiin intii wiqyadii laga iibsanayay wuxuu u wafeey. Markii dambena wixiiba uu siiyey rasuulku, wuxu uhi lacagtana qaado, awrkana qaado. Marka rasuulku waxbuu ammaanay, dheeraad buu ku daray. Dheeraadku shardi mu ahayn. Walaa yajuusu, ma banaana, an yajura inuu keeno uu soo jiido alqardu amaahdaa aada bixisay nafcan waxtar. Amaahdii la bixiyey maaha mid bannaan an yajura inuu keenuu soo jiido alqardu amaahdi nafcan waxtar lilmuqrid, qofkii amaahda bixiyey uu soo jeedo oo u keeno, ma bannaana arrintaasi. Halkaa qaaciday culimmadu ka soo saareen, xadiidka ku soo arooray waa xadiis daciifa. Masaladu waxay tahay amaah kasta oo nafci daba yaallo. Bal hadeegata, nin baa waxaad ku tidhi, warniyahow, waxaan ku amaahiyey $500, $100, $1000, wixii aad intaa u doonayaad amaahaysa. Waxaan jecelay laakiin aan ku weydiisanayaa gurigaaga inaan bil ku jiro oo bilaa kira ah. Iskaga jir buu kugu yidhi. Dee ma banaana, lianna amaahdaadi maxay keentay? Warniyo waxaan ku amaahiyey lacagtaa, haye, gaadhiga maanta aan ku soo yaro meel baan ku gaadhayaa, gaadhigaaga ii yara dhib. Lacagtii aad amaahaysay maxay kuu keentay? Gaadhi aad ku soo adeegato maanta. Ma banaana. Qaaciday ka dhaliyeen kullu qardin jara nafcan fa huwa riba. Amaah kasta oo nafci qofkii muqridkaaba soo celisay wax amaahinayay waa ribo. Nafcigaasi uu keenaysaa waa ribo. Ribada labada dhinacba way ku dambaabayaan, ogow. Xadiis baa jira Salim ibn Abiljacdi qaala wuxu uhi kaana lanaa jaar samaak, waxaa jaar noo ahaa nin kalluunla'a, calayhi lirajul 50 dirhama, nin baa 50 dirham oo fidaa ku lahaa. Fa kaana yuhdii ilayhi samak, ninkaa wuxuu usoo hadiyeeyaa markuu soo kalluumaysto, kalluun buu usoo hadiyeyn jiray. Faata ibna Cabaas fasa'ala can dalik. Ninkii dabeed kalluunlaha ahaa, ninkii lacagta ninka ku lahaa kalluunlaha ah baa u yimi Cabdillahi ibni Cabbaasoo arrintii buu weydiiyey. Faqaala wuxu uhi qaadi bimaa ahdaa ilayk. Wuxu uhi waa inaad u guddaad u celiso wixii uu kuu soo hadiyey. Wuxu uhi ninkaasaan ku leeyahay 50 dirham oo fida ah, maalin walbana wuxuu ii keenaa kalluun hadiyada. Sii buu ihi qiimihiisa kalluunkaa uu ku hadiyeynayey waa riba haddaad qiimihiisa siin weydo. Waayo waxaa laga yaabaa qofkan wuxuu u bixinayaa deynka ha lagaa yaro sugo, ha lagu siiyo, weji buu ku doonayaa. Taasaana markaasi la diidan yahay oo diinta islaamku ayna ogolayn. Muxuu ahaa shayga amaahdu? Waa ixsaan iyo samafal qofka loo samaynayo. Macaamiladan bini aadamka dunyawiga ee dhex maraysaa saddex midkood bay noqotaa. Kow, inay noqoto alcadlu. Cadligu waa maxay? Waxbaynu kala iibsanaynaa, hoo waxaad igaga bedelatay adna la kaalay keen. Waa cadaalad, waa kala ridasho, sooma? Fadli iyo ixsaan inuu noqdo. Fadliga iyo ixsaanku waa maxay? Wixii aad gacantaa ka dhiibtaad qofka tidhaahda ama waa sadaqe hoo, waxba ha soo celinin, Ilaahay baan ajar ka sugayaa, ama waa amaahe, toogadaada ku qabso, soo celi iyadii wey. Taas waa fadli iyo ixsaan iyaduna. Waxa saddexaad waa maxay? Waa dulmu. Dulmi weeyaan, wax kala maaha. Intaana waan ku siiyey, intaana kor saar, waa dulmi. Macaamilo aan labadaa hore ahayn waa dulmi. Saddexdaasun bay noqonaysaa. Labadaa hore waa sharci, taa dambena waa xaraan. Kitaabu shufca. Wuxuu kitaabkan u caqiday shufcada. Waxaa la idhaha shafci bay ka timi shufca. Shafaco marka la leeyahay waxay tahay shayga shayga lagu lamaaneeyo.
Shafaacaana ayay ahayd, ergaa la odhan jiray. Warkaalay hebel igu ergee. Markaad hebel igu ergeynayso, waxaad ku biirisay wejigaaga wejiga ninkaad u ergeynayso. Dabeedna kii loo ergeta tegayey baa labadiina weji soo lamaanayn maaha, labadii baa la tagteen. War waxaad leedahay qofka nafcigaa soo sii ama dhibkaa ka daa. Taasay ahayd. Iminka waxa ay tahay shufcadii xagga sharciga waxay tahay, af Soomaaliya haddaynu ku sheegno, laba qof oo shuraako ah ayaa labada qof midiba xisad buu leeyahay, qayb xisadiisii shariika uu lahaa buu ku darsaday xisadii qofkii kale uu lahaa oo wuu isku wada iibsaday, wuuna la hadhay. Waa markii qofkii shariigiisa ahaa uu iibiyey alaabtii qaybtii uu ku lahaa shurkadda. Hadduu qof kale ka iibiyana xataa waa laga soo celinayaa, waa laga soo celinaya. Markaa waa damu shariiki xisata shariikihi, waa inuu qofku ku darsado qaybtii uu lahaa ama shiqsigii uu lahaa oo ninkan markaa la lahaa qaybtiisina ka soo ceshado. Marka waxay noqonaysaa daar, dhul oo dad wada leeyihiin, laba iyo in ka badani wada leeyihiin, oo isku macaamilo wasu ogol, ayuu mid ka midi wuxuu doonay inuu qaybtiisii iibiyo, dhulka qaybtiisii, daarta qaybtiisii. Ma iibin karo jeer uu qofkii lalahaa yidhaahdo war qaybtayda waan iibinayaa, ma iskula hadhaysaa? Marka hadduu yidhaahdo haa, sixirkaasaa la siisanayaa, ii celi, dabeedna wixii o dhan isagu isku yeesho. Maxaa laga cararayaa? Waxaa laga cararayaa qofkani, qofkan cusub ee dhulka qaybtiisa iibsaday ama daarta, wuxuu kala kulmaya garan maayo inuu qof wanaagsan noqon iyo inuu noqdo qof uu ku jirabmo, ma kala garanayo, soo ma? Si aanay taasi u imanin baa la leeyahay dhibaatadaasaa laga hortegayaa. Qaybtaadaad iibinaysa ku celi shariigii kula lahaa, isagoo isagu iska diido o yidhahdo dooni maayo mooyaane. Waa taa weyaan masaladu, shufcadu waa taa. Sababuhaa shufcada noocaasa waxaa keenaa al-ishtiraak, wada lahaansho, fii shayin, shay la wadaagsado, la wada leeyahy, walow kaana haba ahaado shaygu manquulan, shayga oo maalkan la wareejiyey guuraya ah. Maalka la haystaa hanti ma guurto ah iyo guurguurto weeye. Ma guurtadu daartu ma guurayso, soo maaha? Beerta iyo dhulkuna, laakiin daabaddan iyo gaadhigani, badeecaddan iyo kutubtanina way guuraysaa. Markaa labadiiba shufcadu way gashaa. Sababuhaa buri sababteedu al-ishtiraaku waa wada lahaansho fii shay la wada lahaado, walow kaana haba ahaado shaygu manquulan, shay guur hantida wareegtay guurta ah. Wa idaa waqacat alqismatu, hadday wixii qeybta la odhan jiray dhacdo oo shurkadii la kala qaybiyo, falaa shufcata, xukunkii shufcada ee shariiku xaqu lahaa qeybta ninka kale hadduu iibinayo isagu la noqdo, meesha wuu ka baxay oo ma shurkadan wax wadali ama daarad ama guri ama maxaan ku dhaha baloodh ama beer la wada leeyahy, haddii inta bartanka lagu dhufto la kala qaybiyo, la yidhaha mid walba daaradiisi iyo waddadiisi wataa, xuduuddiidani wataa, waxna isuguma jiraan, hadda shuraako maaha, nin kastaaba cidduu doonu wixiisa ka iibin karaa. Laakiin intay isku jirto, isku xuduud, isku daarad, isku dariiq ay tahay, waxa weeyaan wuxuu xaq u leeyahay qofka kula lihi inaanad cid kale ka iibin, inaad isagoon ka iibiso. Haddayba dhacdo inaad isagoon ogeyn iibisana, kii aad ka iibisay intuu alaabtii u celiyo lacagtii aad ka siisay ayuu kala soo hadhayaa, waanuu ku qasbay, ma diidi karo. Waxaana xadiidka Abu Subayr baa u daliilay radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qadaa rasuulu llah, rasuulkaa wuxuu xukumay bishufca, xukunkan shufcada wuxuu ku xukumay fii kulli shirka, shuraako kasta, lam tuqsam, wax kastoo la wada leeya on la kala qaybin, rabca hadday tahay daar iyo dhul, aw xaa'id ama dayr, laa yaxilu lahu, qofka uma banaana shariika, an yabiica, inuu iibiyo qeybtiisa, xataa ya'dana shariika, uu kii la lahaa in markaasi ogeysiyo u sheego ama uu ogeysiiyo yidhaahdo ama idan ka qaado ma iibiyaa mise waad iga iibsanaysaa.
Fain shaaa akhad, kii lahaa shariiga hadduu doono wuu qaadan, wain shaaa tarak, hadduu doono war ciddaa doonta ka iibi mar rabuu odhan doonaa. Faidaa baaca, hadduu iibiyo, walam yu'dan, walam aan lala ogeysin, fahuwa xaqu bihi, waa uu iibiyey, walam ya'dan fahuwa axaq. Qaybtii ula lahaa uu iibiyey, manuu ogeysinin, isagaa xaqu inuu soo celi yidhahdo war ninkaa aad ka iibisay anigu ma ogolin, lacagtiisa wataasa ha qaato. Muslim baa xadiiska warinaya. Walaa yaxilu lishariiki, qofka shariiga ee shuraakada wax ku leh xalaal uma ahan yabiica inuu iibiyo xataa yaadana shariika, uu shariikiisa markaasi u sheego u yidhaahdo ma igala hadhaysaa. Aljaaru axaqu bishufcatihi yuntadir bihi wain kaana qaa'iban ida kaana dariiquhumaa waaxida. Waxa aan jaarka markaasi uu xaq u leeyahay shufcadaa darteed in lala sugo qeybtii ee ninka kale lahaa hadduu iibinayo, hadduu maqanyana waa lala sugayaa. Waa markay isku dariiqa yihiin ee wax ka dhexeeyaan oo dariiqa loo maraa uu isku mid yahay daaradda, waxaa lala sugayaa ninkii shariika aha la lahaa. Abu Daawud baa soo saariya, Tirmidi, waana Albani waa saxiix buu yidhi. Marka walaa yaxilu lishariik an yabiica inuu iibiyo xataa ya'dan shariika, ilaa uu shariikiisa u sheego yidhaahdo ma iga iibsanaysaa. Walaa tabdul, kumana baatil noqonayso, ku buri mayso shufcadii bitaraakhi, waqtiga oo dib loo dhigo oo ninkii markaasi uu ka raago muxuu ahaa badeecadda shufcada markaa iibsanayay. Macnaha hadduu yidhaha waryaa dhulka qeybtii aan lahaa waan iibinaya, ma iibsanaysaa? Hadduu soo yaro fikiruu dib u dhaco, lama odhanayo waqtigu uu kaa dhacay, ee waxa weeyaan waa la sugayaa uun muddadu, laakiin waa ina cayinaato. Qowl baa waxaa odhanayaa ina xaqu shufca cala alfawri in daalat biha saaca yaclam bilbayci wailaa badalat. Qolaa odhanaya xukunka shufcadu waa daqiiqadaas markaaba ay dhacdo, marka ugu horreysa la idhaho dhulkii qaybtii uu kula lahaa shariigaagu wuu iibinayaa, markaaba hadduu gaari waayo odhan waayo ii xidh, waa kan lacagtii hoo, way ka dhacaysaa waqtigii. Qolaa caynkaa odhanaysa. Waxaana tansiisiyey Axmed, waana qowlka Ibnu Shabruma iyo Buti iyo Awsaaci iyo Abu Xaniifa. Waxaana yidhahdeen lianna ihbaatuhu cala taraakhi yaduru lmushtari. Haddii la idhaahdo qofkan iibsan lahaa ee shariiga la ah waqti ha la sugo, dee waxay qofkii badeecadiisa iibsanayey ayay dhibaataynaysaa markaa, ama kii iibsaday ee meesha wax ka samaynayey ayay dhibaysaa. Likownihi laa yastaqir mulkuhu cala almabiic, markuu meesha alaabta iibsado mulkigiisii sugnaan maayo. Yumnacu min atasaruf, inuu tasaruf sameeyana way ka mancinaysaa. Oo maxay cimaarad ku sameeyo, dhiso meeshii khashya aqdii minhu, isle haddaad dhisto bilo lagugu qabsadaa, arrinta dhibaatadaasay keenaysaa. Markaa sidaa darteed bay idhahdeen lama sugayo. Laakiin waxaa raajixa markay laba nin shuraaka yihiin, daar iyo dhul ha wada lahaadaan iyo shay kale ama gaadhiba ha wada lahaadaane, kan kale waa inuu sheego. Hadduu yidhahdo waan ka soo fikirayaa, waxaad leedahay waayo muddadaadka ka soo fikiri, ma 2 cisho ma 3 cisho, isug intaan ku sugaa. Wuxuu leeyahy muddadaasaan kaga soo fikirayaa, waa in loo ogolaado. Sababta waxa laga yaaba lacagtii gacanta iminka ku wada haynin uu soo urursanayo ama meelo wax ka soo qaadanayo. Marka taasaa markaa raajixa. Faa'iiday ku dareeno man kaana ghaa'iban falahu shufca waqta quduumihi. Waayo shariigi hadduu maqan yahay, hadduu maqan yahay waa la sugaya, hadduu maqan yahay waa la sugaya, hadduu xanuunsanayo waa la sugaya. Alsagiiru aladi laa lahu shurka fii ardin lahu lmudaalaba bishufca idaa kabir. Shuraakada waxaa qayb ka noqday ilmo yar, masal dee agoon baa laga yaaba inuu noqday dhaxal ku helay, maxbuus baa qayb ka noqonaya, soo ma? Haddii ilmihii yar aqaan gaadho, uu weynaado, ama ninkii maxbuuska la soo daayo oo dhulkii uu markaa qeybta ku lahaa qeybtii kale la iibiyey, markaa la soo daayey ama ilmihii yaraa uu qaan gaadhay, wuxuu odhan karaa qaybtan aad ila leedahay lacagtii lagaa siiyey waa taa, bartaa ka baxa, meesha anaa iskula hadhaya, meesha anaa iskula hadhaya. Waa ka waa sharciga islaamkaa gooyey arrintaa.
Markuu qaan gaadho ama la soo daayo ama uu guursado.
Marka ama la soo daayo ama kii maqnaa yimaado, haddii xataa laga sii iibiyey wuu la soo ceshan karaa, intay doontaha qaadato wuu soo ceshan karaa, xaq buu leeyahy sharciga islaamkaa sinaya hadduu doono uu dalbo. Waxan bay ku xidhan tahay inu isagu dalbo. Haddaanu dalbin uu iska daayo, dee waxba ma jiraan, xaqi isagaa iska daayo. Laakiin hadduu dalbo sharciga islaamka uu siinaya. Waxay kaloo ku dareen faa'iidaha idaa kaanat ishurka bayna akthar min ithnayni kaanat ishufca calaa qadri sihaamihim.
Dad badanoo shuraaka ah baa wax wada leh, deed ha dhowto mid ka mid ah qeybtiisii iibinaya. Waxay u qaybsanayaan sida hantidan ay u kala badan yihiin, siday hantidan u kala badan yihiin ayay u qaybsanayaan. Marka masel hantidii 3000 bay ahayd, soo maha? Ninba 1000 buu ku lahaa meesha, isagu qaybtiisii kunka ahayd uu iibiyey. Labada nin ee kale midna 1500 buu leeyahy, midna 500. Kunkaasay wada iibsanayaan, soo maha? Lacagta meesha ay ku leeyihin baa loo eegayaa. Mid wuxuu leeyahay 1500, midna muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay markaasi 500. Intay isdheer yihiin, labuu dheeryahay, soo maha? Waxa weeyaan intaasaa lagu qaybinaya. Waxaa laleeyahay kunkaa ha la qaybiyo, saddex baa laga dhigaya, soo ma? Laba meelood yaa qaadanaya? Ninka lacagta badan leh. Ama afar baa loo qaybinayaa, saddex meelood yaa qaadanaya? Ninka 1500 leh. Meelna yaa qaadanaya? Ninkaa 500 leh. Macnaha waa tusaale un. Hadday shuraako badan yihiin oo midkood qeybta iibiyo, inta soo hadhay waxay u qaybsanayaan say u kala hanti badan yihiin ayay u qaybsanayaan. Taasina marka waa faa'iido, ilaa an laa yuriidahaa ilaa axadun falahu. Laakiin hadduu mid kamid yidhaahdo anigu ma rabo ee haddaad ka iibsanaysa ka iibso, dee xor buu yahay, kaasunbaa markaa iibsanaya. Kitaabu alijaara. Su-aasha aye waan fahmay, su-aasha waan fahmay. Marka wax lasoo wada iibsado, shuraaka, marka wax lagu wada noqdo shuraaka, khasaara iyo faa'iida labaduba way yimaadaan, soo maha? Khasaaruhuna wuxuu noqonayaa sida loo kala hanti badan yahay, faa'iidaduna waxay noqonaysaa sida loo kala hanti badan yahay. Waadax, soo maha? Haddaad laakiin adigu tabaruc bixinayso ood badeecadooda iibsateen, ood adigu 2000 leedahay, isaguna 1000 keliya leeyahy, oo tidhahda macaashka inoo kala badh, adaa khiyaar leh, waayo ixsaan baad samaysay. Saaxiibkaaga aad ka lacag badantay waxaad tidhi faa'iidadaha kula qaybsado. Laakiin markaad adna laba leeday, isaguna mid leeyahay, dee saddex baa loo qaybinayaa. Markuu isagu midh qaato maxaad qaadanaysaa? Khasaare markuu yimaadana khasaaro labaad leedahay. Waxaan malanaya masaladaadu aad weydiisay waa taa, saxiix waka
Waxaa jiray Mareerey, warshadii Mareerey boonuna soo qaadanaya 200 oo kintaal baa ku yaal, lacag lagu bixin, nin kalaa ka qaadanayo kusoo raranayo, isagana xogay qaadanaya.
Waa midda aan sheegaynay imaka, masaladaas nafsu midda aan sheegaynay.
Badneed markii hore.
Waka masaladii de waa shirkadda Mareerey, waa dawladdiisii oo Soomaalidii hore ay lahayd. Shirkad saa u burqanaysa bay ahayd. Soomaalida wax iska burburisay, maanta siiro bay taagantay, warshadna ma laha, waxna maanta ma haysateen.
Meeshana warshad laga dhisay.
Inta badan Talyaanigaa qaadan jiray sonkortaa. Talyaanigu waxyaabihii nafciga lahaa, sonkorteennii aynu beerin jirnaa, aalihii laga shiidi jiray, sonkor caafimaad qabtay ahayd. Imikana mid suna baana laga iibiya.
Dhagax baa lagaa iibinaya.
Marka dee nin baa iska jamradanaya, dabeedna si uu macaash u saaro isagoon lacag haynin baa loogu naasnuujinaya inta boono la siiyo.
Boona la siiyo 200 oo kintaal.
Deedna boonada yar buu ka macaashaya.
Siiyo lacagtun baad qaadanaysaa.
Nacam, taya ma taya waa taa masalada aynu ka hadlayna weya. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha astaqfiruka waatuubu ilayk.